Waxa ka dambeeya muxuu yahay? Waa salaadii. Hada weysadana waxay hordhac u tahay salaadii. Haddaadan weysadan hagaajinin, salaadiina ma hagaagayso. La soco sidaas. Hasa sii lugeyni marka adoon waxba weysaysanin haddaad salaaddii usii gudubto, waa lugooyo lugooyo sii saaron, lugooyo lugooyo sii saar. Qof lugoon miyuu socon karaa? Markaas marka adoon si weysadii hagaajinin, salaadna ma hagaajinay. Sida la soco, saas la soco. Xadathanii Xarmalat bn Yaxya qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Xaywatu qaala akhbaranii Maxamed bn Cabdiraxmaan ana abaa Cabdillaahi bna mawla Shadaad bn Alhaadi xadatahu anahu dakhala calaa Caaishata fadakara canha can الnabiyi sala allahu alay bimili xadiidkaa soo dhaafnoo kaleeto. Qaala waxadathanii Maxamed bn Xaatim wa Abu Macnin alraqaashiyu qaala xadathana Cumar ibna Yunus qaala xadathana Cikrimata bna Camaar qaala xadathanii Yaxya bna Abi Kathiir qaala xadathanii aw xadathana, labadaa mid waa raawi. Abu Salamata ayaa ii waramay ibna Cabdiraxmaan qaala xadathanii Salim mawla almehriyu, ninkaa reer Mehri mawlahoodii ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kharajtu waan baxay, ana aniga iyo wa Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin baa baxnay, fii janaazati Sacd bn Abi Waqaas, janaazadiisii ayaan raacnay. Famararnaa waxaan soo marnay calaa baabi xujrati Caaishata, Caaisha gurigeedii albaabkiisaan soo marnay. Fadakara minha wuxuu ka sheegay xadiidka kada can inabiy, iyadoo ka warinaysa sala allahu alay sl bimilihi, iyadoo nabiga u tirinayso waylun lilacqaabi min annaari buu nabigu yidhi, taa iyadoo tidhi ayay Cabdiraxmaan u sheegtay xadiiskaas. Qaala xadathanii Salamة bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bn Acyan qaala xadathana Aflax qaala Aflaxu dheh qaala xadathanii Nucaym bn Cabdillaahi can Salim mawla Shadaad bn Alhaadi qaala kuntu ana maca Caaishata radia allahu canha, Caaisha maceedaan ahaa. Fadakara wuxuu sheegay canha iyada uu ka sheegay can nabiyi sala allahu alay sl bimili xadiidkaan soo dhaafnoo kaleeto mid lamida ayuu sheegay. Waxbaan dhaafnay. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathanii Jariir xa waxadathana Isxaaq xadathana sida xali armudna yeela wuu berglaynaya kaasaa berglaynaya. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariir xa waxadathana Isxaaq qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Hilaal bni Yasaaf can Abi Yaxya can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: rajacnaa waanu noqonay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam min Makata ila almadiinati, annagoo safar ahayn oo nabiga la soconay ayaa nabiga Maka kala soo noqonay annagoo Madiina u soconna. Xataa idaa kunaa haddaanu ahaanay bimaa'in biyo biariiqi ku sugan, meel biyole oo waddada dhexeeda ah haddaanu soo gaadhnay, tacajala qowmun dad baa degdegsaday cinda alcasri, casarka markii agtiisa, casarkii markii uu dhowaaday ayay dadkii horay usii tallaabsadeen si ay biyahaas ay ugu sii weysaystaan. Fatawada'uu way weysaysteen, walxaal hum cijaalun ay yihiin kuwa degdegsan. Markay weysaysan hayeen ayagoo degdegsan oo waktigiina uu ku galay weysadii boobahaya ayay weysaysteen. Fatawada'uu wahum cijaalun ay yihiin kuwa degdegsan. Faintahaynaa ilayhim waan soo gaadhnay, nabigu isagu la socday. Wa acqaabuhum cidhbahoodana taluuxu ay bidhaamayso, lam yamusahaa almaau biyihi ayna taabanin. Taluuxu macnaheedu waxaa weeye lam yamusahaa almaau biyihi ayna taabanin. Degdegii ay weysaysanhayeen baa biyaha saa laisu marmariye oo laisku qoqooye, meelo kamida lugtii ayaa angegnayd oo biyihii ayna taabanin, saas wey. Faintahaynaa ilayhim waan soo gaadhnay weye, waacqaabuhum cidhbahoodiina taluuxu ay angegan tahay, lam yusibha almaau biyihi ayna taabanin. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: waylun cadaab wuxuu u sugnaaday lilacqaabi cidhbo, min annaar naar xaggeed buu ugu sugnaaday. Asbiquu dhammaystira alwuduu'a weysada, asbiruu kaamil yeela alwuduu'a weysada. Seedu abzeeli hida lugta intii laga rabay inaad dhaqdo oo weysada ay waajibka ku ahayd yaad biyihii wada gaartay oo baad u dhaqaysaa, biyihi yaad dhaqaysaa. Biyaha meeshaasay ku gaarhayaan, masixitaan ku gaadhi mayaane, waxay ku gaarhayaan inaad dhaqdo, waad dhaqaysaa. Asbiquu gaadhsiiya oo maaragtay taam yeela alwuduu'a weysada, taam yeela dhamaystira wey. Qaala waxadatanaahu Abu Bakr ibna Abi Shaybata qaala xadatanaa Wakiicu can Sufyaanin xa waxadatanaa ibn lmusanى wbnu Bishaar qaala xadatanaa Maxamed bn Jacfar qaala xadatanaa Shucbatu kilaahumaa can Mansuur bihada lisnaadi walaysa fi xadiidi Shucba.
Shucba xadiidkiisa kuma sugnayn asbiquu alwuduu'a inuu yidhi nabigu, kuma sugnayn taas. Wa fii xadiidihi, xadiidkiisa waxaa ku sugnaa Shucbe xadiidkiisa can Abi Yaxya Alacraj, Yaxyihii naafada ahaa ama dhutinayay xadiidkiisii saasaa ku sugnayd. Alacraj waa naafanimada. Qaala xadahanaa Shaybaan ibna Faruukh wa Abu Kamil Aljaxdariyu jamiica can Abi Cawaanata qaala Abu Kamil wuxuu yihi xadahanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Yuusuf ibna Mahik can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi takhalafa waxaa gadaal maray, takhalafa cana annabiyu, nabigaa gadaal naga maray sala allahu alayh wasalam, waa naga hadhay. Takhalafa cana anabiyu, nabigaa naga hadhay sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar aanu nabiga la soconay ayuu nabigu naga hadhay. Fii safarin saafarnaaha aanu safaray. Faadrakanaa wuuna soo gaadhay, waqad xadarad ay xaadirtay oo salaatulcasri salaadii casarna ay xaadirtahayoo xilligii la tukan lahaa la gaadhay. Fajacalnaa waxaanu gudagallay namsaxu inaanu masaxayna calaa arjulina lugahanaga. Fanaada nabigu waa dhawaaqay, waylun lilacqaabi min annaari. Waa sidii uu ku arkay meelihii ay ayagoo degdegsanaya intay lugihii dhaqdhaqeen ayay meelaba banaayeen, meelihii banaanaa buu ka arkay lugahooda engegnaa. Markaasuu sidaan ku hadlay waylun lilacqaabi min annaari. Xadiisku waa isku xadiiskii un, waylun lilacqaabi min annaar. Qaala waxadathana Cabdiraxmaan ibn Salaam Aljumaxiyu qaala xadathana Alrabiic yacni ibna Muslim can Muxamed wahuwa ibn Ziyaad can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay nabigu rajulan nin buu arkay lam yaksil aan dhaqin caqibayhi labadiisa cidhbood aan dhaqin, ninaan labadiisa cidhbood dhaqinoo biyihii ayna gaadhsiinin ayuu arkay. Faqaala wuxuu uhi nabigu waylun lilacqaabi min annaari, waylun cadaab baa usugnaaday lilacqaabi cidhbo min annaar, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Qaala xadathana Qutaybatu wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaaluu xadathana Wakiicun can Shucbata can Moxamed bni Ziyaad can Abi Hurayrata anahu ra'aa wuxuu arkay nabigu qowman buu arkay yatawada'uuna weysaysanhaya. Abi Hurayra weye. Can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra ra'aa wuxuu arkay qowman dadoo yatawada'uuna weysanhaya min almidharati ka weysaysanhaya, weel biyood weel lagu weysaysto waa midharadu. Faqaala wuxuu ihi asbiqu lwuduu'a, weysada dhamaystira, ragyahu weysada si fiican weysaysta. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay Abalqaasim baan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh waylun lilacqaabi min annaari, cadaab wuxuu usugnaaday cidhbo aan maarata naar xaggeed buu uga sugnaaday. Marka axaadiisan iyo kuwii usoo hore. Qaala xadathanii Zuhayr ibna Xarbin qaala xadathana Jariir can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam nabigu wuxuu yihi waylun lilacqaabi, waylun cadaab wuxuu usugnaaday lilacqaabi cidhbo min annaar, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Saas wey. Marka axaadiistan oo dhan daliilka uu usoo daliishanaya sheekhu ee baabka uu keenay Muslim waxaa weeyaan inay lugaha la dhaqahayo, lugaha in la dhaqahayo aan la masaxaynin. Taa ayuu adiladan tada sheekhu uu u keensaday. Qolyaha waxay leeyihiin shiicada iyo un kolley cawaantooda in lugaha la masaxayo, in lugaha la masaxayo oo aan la dhaqaynin. Aayaddii qur-aanka ahayd ee muxuu ahaa aayadda suuratu Maayida maxay ahayd? Ya wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum, waarjulikum yani kasradaas waarjulikum yani ku jirta ayaa waxay ku cadfan tahay bay leeyihiin ru'uusikum, famsaxuu biru'uusikum. Marka sidaa darteed lugaha waa la masaxaya, lama dhaqahayo. Nabigeena lagu soo dejiyey aayadantada, isaga ayaana maarata inoo fasirayay. Haddii waa inoo fasirayana sidantada axaadiistada buu maarata ayuu inoogu caddeeyey inaan la masaxaynin la dhaqahayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu wujuubi isticaabi jamiici ajzaai maxali ahaarati, wuxuu baab yahay inay waajib tahay meesha ajzaada meesha la dhaqahayo, meesha la dhaqahayo. Baabu wujuubi isticaabi jamiici ajzaai maxali ahaarati, maxalu ahaaraha meesha la dhaqahayo waa wejigii, waa gacmihii, waa lugihii, meeshaa la dhaqahayo ee waajibka ah biyaha in la wada gaadhsiiyayo inay waajib tahay, inay waajib tahay. Qaala xadathanii Salamة bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan ibna Muxamed ibna Acyan Qaala xadathana Macqil can Abi Zubayr can Jaabir qaala akhbaranii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ana rajula nin baa tawada'a weysaystay, fataraka wuxuu ka tegey mawdica dufrin, ciddi meel la eg ayuu ka tegey oo uusan dhaqin. Mawdica fataraka wuxuu ka tegay mawdica dufrinoo calaa qadamihi, gomadiisa ku sugan, meeshaa lugta korkeeda ah wax ciddi la eg ayuu ka tego so biyihii uusan gaadhsinin. Fa absarahu waxaa arkay annabiyu, nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: irjic, noqo oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada hagaaji, ordo weysada soo hagaaji. Marka irjic fa axsin alwuduu'a wuduu'aka lababa arrimoodba waa ka suurtagal. In looga jeedo ordo weysadaada kow soo bilow way noqon kartaa, way ixtimaashaa, way noqon kartaa meeshii angegnayd ee biyuha ina gaadhin soo dhaqna way noqon kartaa. Labaduba ixsaan wudu way noqonayaan. Irjic, noqo oo fa axsin wuduu'aka, weysadaada hagaaji. Farajaca ninkii waa noqday, uma sallaa, waa tukaday markaa kadib. Baabu khuruuji alkhadaaya maca maai lwuduu'i, inay gafafkii iyo dembigii inuu baxahayo biyahan lagu weysaysanhayo, inuu raacahayo biyahan lagu weysaysanhayo ee xubnaheenna ka dareerahaya dembigii sidaas oo kaleeto isaguna inuu u raacahayo biyaha uu raacayo, isaguna uu biyaha raacahayo. Qaala xadathana Suwayd bna Saciidin can Malik ibni Anasin xa waxadathana Abu Taahir wallafdu lahu qaala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin can Malik bni Anasin can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu lmuslimu, addoonka muslimkiihu markii uu weysaysto, aw ilmu'minu, addoonka mu'minka markuu weysaysto, waa shakuraawi inuu muslim yidhi iyo inuu mu'min yidhi, oo fakasala uu dhaqo wajhahu, wejigiisa uu dhaqo. Qofka mu'minku markii intuu weysaysto wejigiisa dhaqo, kharaja waxaa baxaya min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxahaya kula yawmin, maalin la arko waxaa ka baxahaya, kharaja waxaa ka baxahaya, kharaja waxaa ka baxaya min wajhi, wejigiisa kula khatii'atin, gaf kasta oo nadara uu ku fiiriyey ilayha isaga uu ku fiiriyey, bicaynihi ishta uu ku fiiriyey, maca almaa'i bay la baxaysaa. Wejiga waa laga dambaabi soo maha? Indhihii baa dembi kuu soo jiidi ko, sankiina dembi wuu kuusoo jiidi soo maha? Haddaad udgoonsato waxa udgoon aan kuu xalaal ahayn, ruux dumar oo ajnabi ah oo banaanka maraya cadarkuusa soo mariyay, haddaad sanka la raacdo waad ku dambaabaysaa. Sida haddaad isha la raacdo kaleba sameer, dhagihiina sidoo kaleeto way dambaabahayaan. Marka wuxuu yidhi kharaja waxaa baxahaya, wuxuu yihi idaa tawada'a alcabdu lmuslima aw ilmu'minu oo fakasala wajhahu, kharaja waxaa baxaya min wajhi, wejgiisa waxaa ka baxaya kula khadii'atin, gaf kulliga oo nadara uu fidiyey ilayhaa bicaynihi ishta uu ka fidiyey, maca almaai, biyahaasay raacaysaa, biyaha uu ku weysaystay ayay la dhaqmaysaa. Aw maca aakhiri qadri lmaai buu yidhi, dhibcinta ugu dambaysa ee biyahaas ayay la dhacaysaa. Waa shukraawi inuu maca almaai yidhi iyo inuu yidhi aw maca aakhiri qadri lmaai inuu yidhi, labadaas kala garan waaye. Marka labadii wuu sheegay. Fa idaa kasala hadduu dhaqo yadahu gacan yadayhi, labadiisa gacmood hadduu dhaqo, kharaja waxaa baxaya min yadayhi, gacmihiisa waxaa ka baxaya kula khadii'atin, gaf kulligii oo kaana uu ahaa badashathaa kay qabatay yadaahu labadiisa gacmood, maca almaai, biyihii bay raacaysaa, biyihii uu ku weysanayey ayay raacaysaa, dembigii uu gacanta ku qabtay ayay raacaysaa. Oo maca aakhiri qadrilmaai, biyaha dhibcinta ugu dambaysa ayay raacaysaa wey. Soo maart maxaynu nidhi xalay waan soo maray, dunuubta la dhaafaya waa kuwee? Dunuubta qaarta waay. Dunuubta waa kabaairtu maxay u baahan tahay? Toobay u baahan tahay. Fa idaa kasala hadduu dhaqo rijlayhi, labadiisa lugood haddii uu dhaqo, kharajad waxaa baxaysa oo kula khadii'atin, gaf kulligeedoo mashadha ay socotay rijlaahu, labadiisa lugood ay socdeen, maca almaai, biyaha ayay raacaysaa oo biyaha ayay la shumaysaa, aw maca aakhiri qadrilmaai, biyaha dhibicda ugu dambaysa, xataa yakhruja naqiyan min adunuubi, ilaa uu ka baxo qofkii isaga oo dunuub oo dhanba ka daahir ah. Maxaa jira? Weysadii baa ku daahir noqoto, dunuubtaadii baa lagu dhaafay, wixii dambena waa fadiilo Ilahay uu ku siiyayo aad kasbanaysa wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Macmar, qaala xadathana Maxamed ibn Macmar ibn Rabciyin Alqaysiyu qaala xadathana Abu Hishaam Almakhzumiyu can Cabdilwaxid wahuwa ibn Ziyaad qaala xadathana Cuthmaan ibn Xakiim qaala xadathana Maxamed ibn Lmunkadir Can Xumraan can Cusmaan ibni Cafaan qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu lahi, rasuulka ilahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, kharajat, way baxaysaa, khadaayaahu, gafafkiisu way baxayaan, min jasadihi, jasadkiisay ka baxahayaan, xataa yakhruja, intay ka baxaan, dunuubta ay ka baxdo, min taxti adfaarihi, cidihiisa hoostooda. Man tawada'a fa axsana alwuduu'a. Adiga sad weyse u hagaajisa, weligaa haddaadan adigu aadan kitaabba kor fadhiisanin, xadiis nabi laga warinayaba aadan maqlin, aadan kor istaagin oo aadan nabiga maaragtay si weysan jirayba aadan dhegaysanin, de weyse iska hagaajinta ma isaga kaa iman? Soo barasho kaagama baahna. Weysadii inaad baratay kaaga baahan tahay. Meeshee la geyn, intee la dhaqi, sooma? Marka waa inaad weysada hagaajiso. Weysada waxaad ku hagaajin kartaa itibaac nabiga si weysan jiray aad weysato sala allahu alayh wasalam. Man tawada'a, qofkii weysta, fa axsana, wuu hagaajiya, alwudu'a, weysada hagaajiya, kharajat khadaayaahu, gafafkiisi baa daadan haya oo baxahaya, min jasadihi, jidhkiisa ay ka baxayaan, xataa yakhruja min taxti adfaarihi, cidihiisa hoostooda ay ka baxaan. Baabu istixbaabi idaalati algurati wataxjiili fi lwuduu'i. Wuxuu baab yahay sunanimada ay sunno tahay gurada in la dheereeyo, weji caddaanta, iyo wataxjiili, xubno garaanta, fi lwuduui, weysada dhexdeeda. Markaad weysanayso wejiga inaad dhaqdo kulligiis iyo xubnaha maaragtay meesha ay ku joogaan la dhaqo, in la dheereeyo, in la dheereeyo. Istixbaabu idaalati algurati, qurada in la dheereeyo, wataxjiili in la dheereeyo. Qurada asal ahaan waxaa la yidhahdaa fardaha bara ay ku leeyihiin wejiga, cadcadin ay wejiga kuleeyihiin yaa qura la yidhahdaa. Wejiga farasku markuu wejiga cad yahay, inta kale ama ha madoobaado ama ha caddaado ama midab isku dhex jira ha lahaadee, si gaaraba yaartay qiimo gaara buu ayaga dadka dhexdooda u lahaa oo inuu aada u qiimo badan yahay waxbaa laga yay ka arki jireen inuu maaragtay ka duwan yahay fardaha kaleo ka fiican yahay. Marka taasaa qurada loo yaqaana. Taxjiilkuna sidaas oo kaleeto, lugaha markuu cadcadiin kuleeyahay, midabkiisa midab ka duwan markuu lugaha kuleeyahay, isagana sidaas oo kaleeto, ama saddex lugood ha israacsanaato ama kulli ha wada lahaadee lugaha. Marka taxjiilkuna waa xagga lugaha wixii ka imaanhayo barabara iyo cadcadiin ah. Quraduna waxa weeyaan wixii wejiga kaga yaallo cadiin oo midabka kale ka duwan ayaa qura la yihahdaa. Markii dambena waxaa loo qaatay wax kasta oo najaaba lahoo fiican baa qurada la yidhi maarata. Hadda quradan loo jeedaayo waxa weeyaan wejiga cadiinkiisa, wejiga cadiinkiisa wey. Qaala xadathanii Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa walqasim ibn Zakariya ibn Dinar wacabd bni Xumaydin qaaluu xadathana Khalid ibn Makhlad can Sulayman ibna Bilaali qaala xadathanii Cumaaratu ibn Gura ibn Ghaziya, qaala xadathanii Cumaaratu ibn Ghaziya Alansariy can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmiri qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay Abaa Hurayrata oo yatawada' weysaysan haya, fakasala, waa dhaqay, wajhahu, wejigiisii buu dhaqay Abu Hurayra, wejiga ayuu dhaqay. Faasbaqa, waa dhamaystiray, alwuduu'a, weysadii buu dhamaystiray. Fakasala wajhahu buu dhaqay wejigiisa. Hadda wejiga waanu garanaa inta la yaqaano waa wejiga, waan garanayna sooma? Wejigiisii buu dhaqay. Muxuu raaciyey? Faasbaqa alwuduu'a, weysadii buu dhamaystiray. Macnaha ziyaaduu ku darayo timoolayda qayb ka mid ayuu soo dhaqay waay. Uma gasala yadayhi labadiis, uma gasala, wuxuu dhaqay, yadahu alyumna, gacanta midig, xataa ashraca, intuu ka guda galo, fi lcadudi, ilaa uu ka gaadho cududa dhexdeeda uu ka gaadho. Cadudka halkan la yihahda, halka muruqa halkaas ka gaadho. Xataa ashraca intuu ka guda galo oo uu ka gaadho fi lcadudi, cadudka. Uma yadahu alyusraa buu dhaqay xataa ashraca, intuu ka guda galo, fi lcadudi, cududka kale. Uma masaxa, wuxuu masaxay, ra'sahu, madaxiisii. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, laba rijlahu alyumna, lugta midig, xataa ashraca, intuu ka gaadho, fi saaqi, dhudhunka dhexdiisu ka gaadho. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlahu lyusra, lugtii bidixo, xataa ashraca fi saaqi, intuu saaca ka gaadho. Uma qaala wuxuu ihi: haakadaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yatawada, nabigaan arkay isagoo sidaa u weysaysan haya. Abu Hurayra sidanu si isaga uu jeebkiisa kala yimid ma aha, waa si uu iqtide iyo kudayasho nabiga uu ku dayanhayo uu u sameeyey. Wejigiibuu dhaafiyey intii uu maaragtay wejiga caadiga ahaa, intii tibooleda ahay wuu dhaafiyey, gacmihii buu dhaafiyey oo maaragtay.